Boon xamarow buu iska soo dhaha halkaa. Marka nin caadi koraajale oo reerkiisa saaran, horta garyaqaan waa lagu ammaanayaa taa. Nin reerkiisa saaran oo jifidiisa la yimi aaladan iska daa qabiil karo. Ninka hadduu jifidiisa saaran yahay oo xinihiisa saaran yahay oo giftara keensado oo aaladan challenge garayo, ha laga badiyo, ha badiyo, ilkaha laga rido, ilkaha waxa ka rido, at least qof guuli guuldarraba hadduu keeno. Ya hadda Daahir Calasow waa maaragta anu macaya, haddaan Calasow anu macaya oo iska caacaya soo maa, laakiin waa nin lejana, waa nin reerkiisa saaran, ninkoo goosta xinihiisa saaran weeye, magaciisa saaran. Mar anytime jifidiisa sacadkaa intuu fuulo kulaan dheereeya. Daahirka hadda ma aragtin, anuu iska karbaashaa maahe, dee libintiisa uu haya ninka ragga. Markay libin noqoto qofka wallahi Daahir Daaroodkana waa la challenge garaya, laakiin yacni annagaa si kale isu hayna. Gabdhaha uu caayaya iyo waxaasaan isku haynaa. Gabdhahaas ku xun yahay, nin gloves iska xiran yahay wey, nin waa iska habar siilkeed caawo dhan faraynaya wey, caawo dhan habar siilkeed oo faraynaya Daahir maahe. Sidii kale waa nin dagaalamo weye, nin dagaalamo weye Daahir. Sidii kale sheerreerkiisana waa wataa, maaha condom ama qof yaro qof iska hoos fadhiya maaha. Ninka duxiniisa saaran yahay xitaa waa gangster waayahay. Garyaqaan marka wuxuu ku ficnaa waa nirta challenge gareeya, laakiin negativekiisa nii sheegaya waxyaabuhu garyaqaan ku lidana bilaa siyaasad. Garyaqaan ciladaasta waxa weeye daaqad walba waa saaran yahay, laba islaamood oo meel sheekaysanaya oo dhex taagan yahay, topic isaga ma khuseeyo oo dhex taagan yahay, jug sadaaqaduu saaran yahay oo wax wadarsanaya. Laba islaamood oo Majeerteen oo qoslaya, laba islaamood oo Abgaal qoslaya waa dhex fadhiya, laba oday qosl maba khuseeyo. Topic waa imanaya, isku soo dhex tuuraya dalaq. Meel walba ka muuqa waa lagu munad beelaa, meel walba ka muuqa isaga ciladaas lahaa, meel walba ubax waa iska dirsanba tag. Mise ninkii meesha saaran yahay waa ka daaqad kale eegaysaa, mise waa saaran yahay, xaggana rogaysaa, mise saaran yahay xaggana, meelba daaqad yar busaa isaga saaray saa walushaa. War ninkii daaqada maxaa ka lulay? Horta ciladaasuu lahaa isagoo ninkaasi. Negativekiisa ugu weyn mataqaanaa waxaa la oran karaa waa yacni meel baynu ka muuqdo jeclaa, meel walba saas. Mise ninkii halkaas ordaya, mise ninkii halkan ordaya, mise ninkii halkan ordaya. Waayahay, dhalinyaradoodu ma challenge garan jirin, kuraajo ma lahayn. Yuu boos oo Soomaali noo saaran aarkaar lamida dhaan hadda kurtun oo halkan soo galo Murursado ah oo isaguna halkaa iska joogo oo waxba ku dhex jirin, waxba kama hadlo, afgarooca de aaladan xitaa waxba kusoo kordhin, iska jooga, dadka iska soo dhex fadhiista aaladan, khayran yara sharan yara, game yar iska qabsada, game yar buu iska qabsadaa. Markaasuu soo joogu sacadkaa isaga ciyaara, ayaan la GSS buu iska dhahay. Markaasaa marna cayrkaa isaga ciyaara, markaasuu cayrku waa boqortooyo walaalahay, cayrka cayrka al cayrkayna ma waayo, salaamaankayna ma waxaa iskaga jooga meesha oo aan xitaa maalin xiniisa fuuli karin baa dhex jooga meesha. Marka iyo boos ka marxuum Cabdullaahi Diifle beriga hore fiicnaa. Diifle TikTok buu soo galay, si xiniisa isaga barbaaray, ninka gariiqaana ka soo baxay. Diifle waxaa la rabay inuu gariiqaan la challenge garo isagoo Abgaal saaran, Daahir Calasow la challenge gareeyo. Saaxiibka Diifle maxaa ku dhacay? Gariiqaana lama challenge garayn, Daahir Calasow lama challenge garayn. Daahir Calasow buu hoos tegey isagoo diifka cunaya buu halkaas ka dhex fadhiistay. Markaase horta gariiqaan ninka la yidhaahdo positive walaa baan nii sheegaya. Positivekiisa waxaa horta reerka Hawiye ahaa nin ka challenge gareeya oo anaga nala challenge gareeya oo Isaaqa, inkastoo Isaaqa leefleef jir nin kale. Horta Habar Gidirta hadda yar caanka la dhaho iyo Qadan Qaran Somalilaanta, xitaa Somalilaanta calanka Soomaaliya ma ogola, laakiin kan Galmudug oo Soomaaliya ku dhex taalla way ka taagaan. Horta labada reer maxaa saa is carabka leefleefka nin? Horta kaale labada reer inta hadda ee gariiqaan iyo maqan yahin waa inaan kala dilnaa labada reer. Horta waa inaan kala dilnaa labada reer, waa nagu bateen. Saasay nimankii Habargidir iyo Isaaq oo dhan bade maca Somaliland maca Samaroon saas isu leefleefayaan. Qadan Qaran baa Hargeysa, Xamar, qofka Abgaalka waa la xirayaa, kan Abgaalka waa xirayaan, ab kan Abgaalka waa xirayaan, waxay oranayaan waa caayayaan. Kan Habargidirtana waa u dabaaldegaya nimanka. Horta ma aqaan waxba. Marka gariiqaanku reer Somaliland saas u leefleefi jiray. Maxamedkay leeyihin xitaa gamekii Cadnaan Model uu la ciyaarayay, isaga Brobelero wada socda ba u tegey oo gameka wuxuu Xuseenow. Horta Xuseen Ogaadeen kibray cillad buu lahaa, cilladiisan ku bilaabeen. Isaga horta wanaag badan ma lahayne, wanaag badan kaasi ma lahayne, kaasi wanaag badan ma lahayne, xumaan buu wasaa badan, laakiin wanaag waa u sameynaya. Anaa daaroodnima wanaag u sameynaya isaga daaroodnima xagga dambe wanaag uga samayn doona, anaa u samayn doonaa, wanaag baan u samayn doonaa isaga. Laakiin bal marka hore inta badan xumaantiisa aan tirino. Horta ninka la yidhaha Xuseen Oji waa ninka keliya oo TikTok weligii buu joogay hal habeen foosto ma soo riixin, hal habeen fuusto ma soo riixin. Cilladda ninkaan kaga yaabay dadka eeg foostay keenaan, waxay media keenaan, waxaasaa la falaaqeeyaa, waxaasaa mataqaanaa dadku ka hadlaan. Qofkii waxaa lagu sameeyaa soo hadla, waxbuu riixi karaa.
Dad buu isku diri karaa, dad buu kala celin karaa, ma jirto. Ninkaasi weligay Allahay ma arag barnaamijuu keenay oo la falaaqeeyey. Barnaamijyada maxaa ka mid a? Game uu ciyaaray oo weyn ama laga bediyey ama uu bediyey oo saameyn yeeshay oo la falaaqeeyey horta ma jiro. Kow, horta game ma ciyaarinba. Labo, hadday Ogaadeen noqoto iyo hadday noqoto Daaro dhexdii, foosta uu keenay oo ka shaqeeyey ma jirto. Tusaale yar baan siinayaa. Foostooyinka madaxda waxaa ka mid, mataqaanaa, habeen dhowta anu markaan ka hadlayey Samiixa Khaliil arrinkeeda, Samiixa Khaliil markaan ka hadlayey, miidiyaas qabsatay ilaa ay gabadhii soo fadhiisatay, ilaa ay reer Xamarka dhan soo fadhiisteen. Xamar waa nabad. Samiixa Khaliil soo fadhiistay. Annagu waxa weeye aniga waxba ima gaarin. Waxaas la dhahaa fuustooyin. In qofku aaladan uu wax keeno, arrin hadduu keeno, arrinkaasi saameyntiisa ku yeesho ma keeni jirin. Waa lasoo fadhiisanaya, dhabarka lasoo saaranaya, gabar baa la caayaya: dhilo, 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 gago, dhilo, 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 eeyee dhalay. Hadba nin baa dhabarka u saaran, hadba qof baa dhabarka u saaran, eeyay dhalay, eeyay dhalay hooyadaa. Markaasay u qorayaan, "This is Xuseen Oji, this is Xuseen Oji." Maxaa this is Xuseen Oji? Weliga xitaa fuusto Ogaadeen ma keenin. Xitaa Ogaadeen foosto laga soo cabto inuu gabar caayo, inuu dhiiqaysto bes iyo inuu game ciyaaro. Wax kale uu aaladda kusoo kordhiyey oo maanta la oran karo waxaas ma jiro. Wanaaggiisa marka weynaa, wanaagga uu lahaa, wanaagga anaa u samaynaya, anaa wanaagga u samaynaya. Wanaag fara badan ma lahayn, wax yar wanaag uu lahaa. Halka yaxa wanaagga uu lahaa baan ii sheegaya. Wanaagga uu lahaa, ninkaasi cuqdad ma leh. Ninkaasi wax cuqdada ma lahayn. Intaas horta wanaaga, cuqdad ma lahayn. Maanta haddaad isku dhacdaan, berritoole waxa weeye waa kula heshiinaya. Ninkaas horta cuqdada ma lahayn. Calcadaa waa imanaya, calcadaa waa imanaya. Dadku caawin jiray, waa fiican yahay. Haa, cuqdadna male, dadkana waa caawiya. Labadaas positive horta waa u haya. Ninka ragga labintiisa lama qiro, lama xaqiro ninka ragga. Calcadaa waa socday ka tagay, calcadaa waa u dambeynaya. Calcadaa waa meed garaactiisii, calcadaa meed garaac weeye. Ii kaadi horta, waa soo dhawaan, soo socdaa. Waxaan usoo noqonayaa ninka la yidhaahdo Garyaqaan, Master Garyaqaan. Ninka la dhaho horta Garyaqaan, ninka la dhaho positive.